Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa magaalada Garowe ku geeriyootay gabar ka mid ah gabar la jilaysa riwaayadaha majaajilaystaha caanka ee reer Mudug Libaax Kabeeye iyo wiilka kale Asad Diyaabi. Haddaba Garowe waxaa ku dhimatay gabarh ka mid ahayd kooxda majaajilaystayaasha ah oo bastoolad ee riwaayadda ku dhigaysay ee ku fakatay. Ciidamada booliska ayaana xiray kooxdaasi oo gebi ahaantooda xabsiga loo taxaabay. Gabadhan oo riwaayadaasi ku jilaysay biskoolad loona askariyadna ka ahayd, magaceedana riwaayadda loogu magacaabi jiray Taliso, ayaa inta badan dadka komitiyada riwaayadaasi ka dhiiban jiray waxa ay aad iyo aad ula yaabi jireen qaabka ay u adeegsato gabadhan qoriga iyo biskooladda labadaba. Haddaba riwaayadaha ay la jeshay Asad Diyaabi iyo Libaax Kabeeye ayaa noqday kuwo baraha bulshada qaabsaday, ayadoo horey komitiyada dadka qaar ay u dhihi jireen gabadhan halis ayay ku tahay qoriga ammaankiisa furan iyo arrimo sidaas oo kale ah. Hase ahaatee isla maanta ayaa arrintii dhacday oo ay u gooriyootay biskoolad ay riwaayadda ku jilaysay oo ku fakatay. Waa arrin musiibo ah oo laga naxo run ahaantii, ayadoo ciidamada ammaanka ee Puntland, gaar ahaan caasimadda Garowe, xabsiga u taxaabeen kooxdaasi oo gebi ahaanba xabsiga loo dhadhiciyey. Arrintan ayay tahay mas-uuliyad daro haysata dadka riwaayadaha ku jira deegaanadaasi, iyadoo horey intay ay socod badan ay ka digeen in khatar halisa ay ka imaan karto qaabka loogu adeegsado qoriga iyo biskoolada ee riwaayadan, maadaama hadalhayn badan ay ku dhalisay baraha bulshada. Taasi beddelkeedana maanta ay dhacday in gabadhaasi iyadoo ciyaar ciyaar iyo riwaayad ku jirto in ay biskoolad oga fakato ay riwaayad ku jilaysay. Haddaba arrintan waa arrin laga naxo. Waxaa la sheegay in gabadhan biskoolada ay ciyaar ciyaar ka ahayd, islamarkaana ahayd mid biskoolad rasmi ah oo lagu jiliyay riwaayadaasi qaybteeda afraad oo ay soo wadeen. Hase ahaatee waxaa qornayd maanta geerideeda iyo in biskooladaasi gacanteeda ay ugu dhimato. Haddaba arrintaas biskooladaasi oo ciyaar ciyaarta oga fakatay gabadhan ayaa waxa ay ahayd mid ay riwaayadan ay kusoo jilayeen qaybaheedii kale, islamarkaana maanta ay sababtay in ay u geeriyooto si iska ciyaar ciyaar ah. Waa arrin aad iyo aad murugadeeda wadata, waxaana tacsi loo dirayaa ehladii dhammaan gabadhaasi cidda ay ka geeriyootay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa jannadii Firdowso inuu ka waraabiyo. Sidoo kale warar kale ayaa soo baxaya oo sheegaya in arrimo kale oo ay jiraan oo loo haysto kooxdani ka dhisnayd beryihii ugu dambeysay magaalada Garowe, balse xaruntooda ahayd magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Haddaba wixii kasoo kordha arrimaha gabadhaasi iyo kiisaska kale ee loo haysto kooxdanba halkan ayaad kala socon doontaa. Mahadsanid.